Ay leeyihiin ardada ka bogay iskuulka Sambuley Secondary tan iyo sideedamaadkii ayaa xubno ka mid ah waxa ay booqdeen dugsiga dumarka ee Juqbaro Girls Secondary School. Ururkan oo lagu magacaabo Wiilashii Hore ee Sambuley ayaa waxaa iskuulka hablaha ay ugu deeqeen kuraasta xafiisyada, kumbiyuutarro iyo mashiimaha wax lagu birintigareeyo iyo agab kale. Waxa ayna la hadleen ardada.
Waa Isaaq Ibraahim Mayow, naaneskayga waa professor, chairman of Old Boys Sambuley. Waxaan soo ziyaarinay Juqbaro Girls Secondary School bishii hore, taarikh 7 ayaan meeshan soo booqannay. Ballan ayaan ka qaadnay in codsigoodii aan fulina, codsigooda oo ahaa kombiyuutara iyo miisas oo maamulka, khaasatan principalta, ay u baahneed. Tii alxamdulilaahi laba rag oo alumni dhexdooda isa soo saareen kombiyuutarayaasha iyo miisasaskaas. Maantana alxamdulilah waan gudbinay, wayna naga guddoomeen.
Xabiiba Biriq waa maamulaha iskuulkan, waxaana wax ka weydiinay heerka waxbarashada ee dugsigan.
Gabdhaha hadda form 1 un waaya, laakiin waa og tahay, waa ilmo ciyaal meel iskugu imaan, isku dhex jur bay noqonayaan. Qaar hadda fiican, said u fiicanna way ku jiraan, qaar oo iska xoogaho dhexdhexaadna way ku jiraan, laakiin ma xuma. Laakiin waan ku dadaalaynaa maadaama ay hadda form 1 yihiin, ilaa form 4 ay ka gaaraan. Waan ku dadaalaynaa insha Allah sidii ay ugu horumari lahayn countiga.
Isku soo wada duuba, ururada noocan ayaa ah kuwa ay ardadu ku farxaan wakhtiyada ay soo booqdaan. Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, warbaahinta Star, magaalada Wajeer.